Share ku wada qabta. Iyo ninkii Hawiye macalla shaydaan ku yaal, waa nin Habar Gidira weeyi.
Tahay gayaankii dalkan tahay, gaari dooraba tahay. Tahay gayaankii dalkan tahay, gaari dooraba tahay. Soo tahay, shaqaa tahay, darmaanguur gala tahay, darmaanguur gala tahay.
FIFA Hawiye soo qora, FIFA Hawiye. Soo nin nala dhashay maaha, nacalaa shaydaan ku yaal. Arma idinku celiya heesta? Yaa ar heesta ma idinku celiya? Heesta ma inugu celiya? Waa fanaan Habar Gidira, waa nin Irir Samaala ah. Maxaa idinka xun? FIFA Hawiye soo qora. Cabdillaahi Boqol waa lijin lijin. Haye ha idinka ciyaaray waa maxay? Waad soo hor fadhidaane, abaalka sheergaraya. Ayaa la yidhahdaa, aad baan kuu salaamaya. Sheergaraya baalka. Nin Hawiyaaba heesaya, nacala shaydaankiina ku yaalo. War waxanay markuu Hawiye heesaya waa inaad dhammaantiin is wada kacda istaagtaan. Maxaa idinka qaldan? Weliba Habar Gidir baa heesaysay. Haya waa nimankaa Hawiye meeye? Hawiyeba maarka caawe. Horta suu Hawiyanu dhegaysanaynay. Haya maalintii lijin baa heesaye, nin Habar Gidira. Diinina soo nin Habar Gidira maaha. Heestaan Habar Gidir lahayn badaari maayo dib u dambaysaba nooca murursade. Xaggaana ka fahmay? Ah, haya. Heesta magaceeda anaa heestaa idin baray. Ha.
Kaa keeno, waad naga keenta, naga sii daa. War sida Habar Gidir baa loo haysaa, nacala shaydaankiina ku yaalay, ama meesha iskaga baxa. Sida Habar Gidir baa geesiya la noqdaa, sida Habar Gidir baa dadka waxa weeye dhangad lala dhacaa, sida Habar Gidir baa loo heesaa, sida wallaahi bilaahi aniga reerkan Habar Gidir laya waa Isaaq. Reerkan waa Isaaq, waa xaqiiq weeye. Reerkan waa Isaaq weeye, waa dhashii Shaxshaxaaq weeye. Dee laakiin sooyaba Irir Samaale maaha, sooyaba Irir Samaale maaha oo niman maaha, Hiraaba soo maaha. War naga daaniyo, waa kaa tolku de, saasaa tolku u heesa. Bal waxaan qadaadweyntan idinku eega. War hooyada fag Jimcaale blog qaado eeyo way ku dhalay. Hawiye markaad fog, Hawiye markaad cayda, anigana maxaana? War fuck off, warya, fuck off. Oo siraadba maan bilaabina, miyaan ku soo qabtaa? Bal aamusan, gabadhan soo qabtee, mana siraadba bilaabay. Maxayna tirta? Waan ku soo qabtay, anigaa ku soo qabtay. Bal waaye, caawa siraadka adduunka wallahi nuclear baan ridaya, nuclear.
Halo.
Salaam. Haa, soo dhowow. Waa boqorkii Facebooke. Caawa waxaan la baxay boqorkii Facebooke. Khadka ka anigu boqorka Facebook baa saacaddaa laga bilaabo, boqorka Facebook baana. Nin sheegan kara boqorka Facebook ma jiro. Waa share gareeya, share gareeya. Koowaad waan idin salaamaya dhammaantiin, idinkoo isku duuban, idinkoo kala duuban, idinkoo isku xidhan, idinkoo kala xidhan, waan idin wada salaamaya. Marka labaad waxaan raaligelin siinaya dhammaan dadka reer Canada, saqiir oo kabiir, maadaamaan ahay boqorkii Facebook, maadaamaan ahay boqorka social mediaha. Kolleyba haddii cid iga horreysa, Daahir Calasow baa iga horreeyo. Daahir Calasowna isku irir baanu nahayoo booska waan ku haystaaye. Ile dee waxaa la yidhi waxuun baa laysu qiraa, moogta, waxbaa laysu ogolaadaaye. Yaa iminka waan ku haystaa isagane, laakiin maadaamuu maqan yahay oo Nairobi iyo meel baas ka dhacay, boqorka Facebook waa aniga, cidi kaga daba dhufan mayso. Markaa horta waxaan dhammaan xaal siinayaa dadka reer Canada, iyada oo aan ka raali gelinayo. Haa, Eliyaasoo boqorka Facebook dee magacii dee waayo ninka ugu magac bixiska badan baan ahay. Maxaa boqor laigu dooran waayo? Nuclear baan bixiya, markaasaa qof walba nuclear baan ridaya. Karbaash baa karbaashaya baa idhahdaayo, magacii karbaash bay meel walba imka waa wada karbaash. Magacii qadaadweyne adigu aad bixisay baan hees u sameeyeyo, magacii samadaasaan geeyey. Dee miyaana markaa boqorkii Facebook ahayna leeyahay hadiikum dee waxii ogolaada dee. Ha, anugu teeda kale waxaanay ninka ugu magac bixiska badan leh, ninka ugu magac bixiska badan Facebook baana. Haddaan magac bixiyo, qofkaa magacu horu ka raaca. Markaa horta dadka reer Canada, Dhuqbilow ina eedan nadiifo caawa wuxuu caayay ummadda reer Canada. Halkaa Canadana xitaa reerkiisi baa ku nool. Waayo ninkan waa nin xanuunsanaya, waa nin mentala, waa nin gaari ka soo dhex gala, waa nin homeless ah. Marka waan idinka raali gelinaya, maadaamuu qofku waalan yahay oo uu homeless yahay, oo caawa xitaa dee gaarigii daah buu iskaga soo yaro xidhay maanta oo bustihii casaa wuu qariyey. Horta waan idinka raali gelinaya. Waxaan idin leeyahay, wuxuu kala saaray fanaaniintii Cabdilaahi Boqol, ninkii dhiiji Subeer baa wuxuu yihi meesha waxaan oo dhan ka yimaadeen waa Canada. Fanaankii weynaaye Iskalaaji, annaga Iskalaaji wuu noo heesa haddaanu nahay reer Somaliland, waanuna jecel yahay. Maadaama uuna jecel yahay uu noo heeso, annagu hadduu qofku noo heesa annagaa fanaan ka dhigna haddaanu nahay reer Somaliland. Marka horta ninka la yidhaha Iskalaaji iyo Barbar, saaxiibkay Barbar, maxaa ku daaray Barbar? Adigu isu tuurtay Barbar, iyada u riixday Barbar, ee berigii dhawatay islaamaha wada jejabiyey ee dhakhaatiirta wada dhigay. Cabdilaahi Boqol caaw wuu kala saaray. Waxaan anigu ogahay fanaanadeenna weyn ee Sindiko, Barbar, Cabdilaahi Boqol, Iskalaaji, fanaaniintu inay saaxiib yihiin, walaala yihiin, munaafaqadi dhex oolin.
Arrinta DJ Subeer lagu sameeyeyna ay tahay arrin mu'aamaradaysan. DJ Subeerna maaha markii koowaad uu Canada tago. Shalay buu tegey, doraad buu tegey, everyday buu tagaa. Laakiin waxay ahayd maadaama oo horumarkiisa laga xun yahay in waxaan lagu sameeyo. Waa wiil Soomaaliyeed. Anigu DJ Subeer kala fikrad baanu nahay. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaalinimo, waan aaminsanahay, laakiin ma aaminsanay wax la yidhahdo calan buluuga. Waxaan aaminsanahay calan la yidhahdo hayaay. Dee waa kan aladiina nuclear. Dabadeetana anigu nuclear baan ahay oo calankan baan la socda. Marka isagu calankan buu sitaa, ka Soomaaliyuu sitaa, ka Puntland buu sitaa, ka meel wal buu sitaa. Waxa weeye, maadaama uu yahay nin Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya, xaq buu u leeyahay inuu calan walba qaato. Waayo dabeecadda Somaliland ma caayo, Puntland ma caayo, ee kililka Soomaalida Galbeed ma caayo, cidna ma caayo. Wuxuu iska sitaa calankii la saaraba, wuu iska xidhaa. Wa bilaahi tawfiiq. Wixiisaasu ah anagu dejiyey salle ka bax ya waa taa dhaqaaqday hi naaniigada soo taag iyadaa u dhiibo haha oo anigaa ka saarnay ihi. Isagu dee maadaama Ilaahay gacmihiisa u barakeeyey, dee wixiisaasuu isagu ka shaqaystaa. Ku eedayn maayo, odhan maayo maxaad Somaliland qasab aad u odhan waday. Somaliland dadkiisa ha wato, ummaddiisa ha wato. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war markaynu Soomaali nahay, anugu imika wuharan nem horta aniga iyo ninka la yidhaahdo Ina Jimcaale, kaayagabaa magac weyn? Dee anaa ka magac weyn. Isagu waa tijaar. Aniga iyo Dahabshiil kaayagabaa magac weyn? Ila iminka Dahabshiil baaba la yidhahdaa, iga magac weyn wallahi waa runta. Laakiin Ina Jimcaale dee Hormuud iyo Barakaad iyo waxbaa la Ina Jimcaale marka laga cidi garamayso. Laakiin marka laga Jineer Amiir Nuclear, islaantii habeen daawatay waxaa kusoo dhacaysa midaan habeen rifayey dem dem masoo dhacaysaa ma kii garhka weynaa ee koofiyadda xidhan jiray? Alla kaa waan garanaya, kaasi waa adduunka waa qabarsanaaci. Laakiin Ina Jimcaale dee la odhan maayo. Waxa weeye Ina Jimcaale waa inaad explain badan bixisaayo, tirahdaa Ina Jimcaalaa la yidhahdaa, waa nin tijaara, waa nin Habar Gidira, waa ninka shirkadda Hormuud leh, waa ninka shirkadda halkan Telesom leh, dabadeetana shirkaddii Baraka. Waa inaad waxaasoo waddaa soo martaa. Kabacdi bay dadku odhanayaan, allaha wallahi waa run, waan garanaynaa Ina Jimcaale. Laakiin anigu Master Nuclear baan. Marka horta DJ Subeer waxaan dhacay waa wax la sameeyey, waa wax dhaqan xumo ah, waa wax aan qofka bini'aadanka ah loogu talagelin in lagu sameeyo. Laakiin waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, qofkiina magaca le ilaashada. Anugu iminka magac baan leeyahay, waxaan ahay nuclear baan ahay. Dee waa inaad ilaashataan. Soomaali oo dhan baa nuclear u ahay, waayo waxbaan idin taraya. Haddii maanta laygu dhahdo Falastiin ku rid nuclear, waan ku ridayaa. Haddii laygu dhahdo Ruushka nuclear ku rid, waan ku ridayaa. Eeg, idinku waa iska soo taagtaagnaanina e maskax ku dara bahalka. Eeg, bahalka maskax ku dara. Oo marka laygu dhahdo Oromo ku rid, waan ku ridayaa. Waayo anigu nuclear dadka Soomaalida u dhexeeyana, laakiin calanka nagama dhexeeyo. Calanku waa Somalilander. Marka horta waxaan leeyahay qof kastoo Soomaaliyeed, warnimay anigu social mediaan ku jira, wax kastaan haya, nadar waa ku soo qabanaya, wax kastaan haya. Maad fahmin? Ha la kala xishoodo, ummaddana ha laga daayo. Qabiilkan xun ee fanaaniinta la dhex dhigayana ha laga daayo. Fanaaniintu waa walaalo, waa ilmaadeer, yaan bri dhex dayin. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Iniyo dadka caawa codka maxaa kaga? Salaamu calaykum, salaamu calaykum walaal, salaamu. Maxaa caawa dadka, maxaa codka idin wada haysta? Earphonada bahalka geliyo ka saara, aanu idin maqan leh. Haa, salaamu calaykum. Dee cunaha lagu hayaa. Salaamu calaykum. Dadka kala fursadda wada siinaya, qof waliba fikraddiisa ha kaloo halkan hambalyo uga diraya nimankii ciidan samaystay. Habar Gidir waxaan leeyahay hambalyo.
Maadaamaad maanta ciidan samaysateen, salaan ka qaateen, ciidan aad samaysateen, waan idinku ogaa kartida Habar Gidiri, waan idinku ogaa kartida, waan idinku ogaa inaad niman balaayo aad tihiin oo sankaa laga. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Jini Amiir.
Haa, soo dhawow.
War waa dhawa in adeer, waa ninka ku salaamaya waa Yaxyaaya. Haddana in libaax sanka taatoba igu qoran, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Waxaynu ka hadlanaa caawa, waxaad ka hadlaysa nimanka Habargidir. Horta aad iyo aad baa u salaamaya reerka Hawiye oo dad walaalahay, aad baa u jecel adduunkaan ugu necbaan jiray.
Kamarada xaggaa isaga celi Rooga kamarada ku celi, rooga xaggaa, rooga u celi kamarada.
Aaha, roogkaasaan ku celiyeniyo. Waxaan ku yidhi niyo nimankaa Hawiye aad baan u necbaan jiray, aad iyo aad baan u necbaan jiray, laakiin hadda faraa ka qaada, ma garatay?
Oo maxaad ku jeclaatay? Meelan baa ku siiya?
Maya, niyo Hawiye waxa ku jeclaaday waxa weeyaan sanadkaa maanta Hawiye runtay ogaadeen oo nimankii balaayada iyo buuqaa waday runtay ogaadeen maanta Hawiye.
Haye.
Runtay ogaadeen. Waxa weeyaan nimanka haddaan aniga ahay nin reesha Isaaqa baan ahay, aniga duriyadda baan ahay, ma fahamtay saaxib? Waxa weeyaan Nimankaan dir baan ahay, dir laa ilaaha illa unsi inaan shita miyaa rabta hadda?
Nin dira ma tahay?
Waka wallahi, waka yaagyaala wallahi, waka wallahi kaasaan shita magaca Ilaahay.
War bal khaliijka, war baluka khaliijka anugu ceebanaya.
Waka waka waa shida waa shida.
War baluka yaa la War meed, war yaa War meed waalan tahay?
Ee.
War khaliijka aynugu ceebanaya la nin reer Shaxshaaqa unsadee, dumarka unsadee.
Mayite waa kaa laguma shido, kaa laguma shido, unsigii maahan.
Hee.
Shamci weeyaan, shamci, shamci weeyaan, shamci baa la dhex geliya. Waa kan, eeg shamci, eeg waa koofiyad buu wataa, waa ka eeg koofiyad buu wataa, waa laga qaadaa, shamci baa la geliyaa, shamci, shamcaa la geliyaa.
Waa maxay Shamcu muxuu ahaa markaa? Shamcu waa kii xigay.
Sug sug sug, shamca anigaa kuu soo qabto, waa kane, sug sug, waa kane, waa kaa.
War imakuun baynu u darnayne.
Waka waka Kaasa eeg, eeg, kaasaa la shidayaa, kaasaa la shidayaa.
Waxaan macaano macaano la fadhiisiiyey be.
Kaas Maya, waa la shidayaa haddadaa laftirkeeda ma shidaayo meesha ma ku daa ad ma shidaa.
Deetana suu noqonaya? War bal meesha lagu qarxinin, war yaa Ilaahay garanaya.
Ma qarxay, ma shidaa de, ma shidaa, ma eega.
Dee ma meesha inaad qarxisaa doonaysa? War miyaa lagu soo diray?
Maya, laytar waan soo qaadanaya, siga siga, laytar waan soo qaadanaya.
Waar ukaadi, ukaadi, waar yaa, waar yaa.
Laytar waan soo qaadanaya.
Waar leetar lahayna miyaa lagu soo diray? Meelaadna qarxisaa doonaysa? Waar yaa, lagu waanaya.
Lama soo dirnay, sug, lama soo dirnay, sug, wallahi ma qarxasa meesha, ma qarxasa.
War bal u kaadi, war bal u kaadi, war bal u kaadi, war bal u kaadi, u kaadi.
Waay.
Meel nalooga soo diray? Aaladda laysu soo raacay.
May Waxa weeyaan waxaad igu tiri uusi, eeg eeg, wax eeg kan waxa weeyaan waxa weeyaan waa koob, eeg waxa weeyaan, eeg waa waxa weeyaan wad waa eeg eeg kaas weeyaan.
Kan makaliba Mashaabaad ku karinaysa? Hay, mashaabaad ku karinaysa?
Maya, waa keli saliid yar baa lagu shubaya hadda, saliid yar baa soo qaaday, waa ku shubaya, biyo yar waa ku shubaya, daboolkiisna waa kan, waa dul saaraya, halkaa hoose baan soo gelinaya, kan kanoo aan dabka ku shida halkaa hoose gelinaya, saas u dhex dhigaya weliba kana dhex dhigaya.
Marka mashaaha baad ku marka saliid iyo biyo, marka mashaaha baad karinaysaa, maxaad ka wadaa?
May. Maya, guriga gebigiisaba wuxuu ka dhigayaa nooc kale, ilaa waxaa laga soo urinayaa ka wadada maray gaadhiga wadanaya soo urinaya. Amba naagta wadada maray.
Saliid iyo biyaa uraya Markaa saliid iyo biyaa udgoonaanaya miyaa?
War wallaahi saliid baa lagu shubaa, magaca Ilaahay, magaca Rasuul, saliid baa kaa lagu shubaya, daboolkana waa la saaraya aniyo adduunka adduunka eeg.
Dee saliiddu way kululaanaysaa oo way kugu qarxaysaa, meed waalanta. Eeg, waa qaraxii aan sheegayey, waa qaraxii aan sheegayay inaadna qarxisaa doonaysa.
War hadda War niyo, haddaan soo qaaday saliiddana waan soo qaaday, suganiyo saliiddana waan soo qaaday, waan ku shubay idinku arkay biyada.
Waar imka waar inaadaro War inaadaro, ilaahay ma taqaan, war saliid lahayna ma inaadna qarxisaa doonaysaa caawa? War yaa.
Waaye anaa keligii shidanaya hadhow tolay, waa saxe, anaa keligii shidanaya mise waa idin tusaa hadda
Muxuu yahay marka waxaan macaano la fadhiisiiyey baa waxaana gacanta ku haysta macaano yogoda?
Waxa weeyaan niyo sug, wixii ku yaa waxa weeyaan, maya, waxa weeyaan waa wax kala eeg, waa waxa weeyaan bahalkii shamci la oran jiray, shamci nooc kala
Wax yaroo cad baa ka soo taagan, waxaan cada ka soo taaganna waxay.
Waxaa yar caa kasoo tahay waa baarida, maaragtay, baarada carruurta markay dhalato ku taala, maaragtay.
Maya, xagga naga daaya, Carruur maaha ila baalkan wax cad, marka macaano la fadhiisiiyey baa waxan.
Baarida. Waa caalo la fadhiisiiyey oo waxa weeya wuu shidmaya, waa uunsi nooc kale ah weeyaan.
Ma kan baa markaa unsi ku jira?
Oo waxa
Kan waxan baa unsiya?
Uunsiga saliidda iyo biyaha marka laisku shubo, uunsiga iyo biyaha markaan ku shubo hadda kanaan shidayaa, waan dhex dhigaya, meeshaan dhex dhigaya, daloolka waa kan, daloolka waad arkaysa, daloolkaasaan dhex gelinaya kan.
Ma hubtaa inaanan qarxinayn markaa? Waxaas inaanan ugu qarxin ma hubtaa?
Ee tanaan sii dhex gelinaya haddana, eeg, tan iyo tana baan isku sii dhex gelinaya, ma qarxayo. Anaa huwa
Haya, ma hubtaa inaanan qarxinayn? Ma hubtaa?
Ma qarxaya saaxiib, waxa weeyaan qarax waa joogsaday.
Bal shid waaye aanu cilmiga saliidda aragnay. Waa ku dhaaray inaanu qarxayn. Nuugu dhaaray inaanu qarxaynin.
War wallahi uusan qarxayn saaxiib, ma qarxay, anaa huwa. Soo qaada saliidda hadda Ma qarxaya de wallahi.
Wallahi qarxi maayaa tiri. Bal Shid waaye, bal shid aanu aragnay.
Waa shidaya.
War adduunyadu Cilmi badanayey.
Yusuf, saliid.
War War anu waan mobilka iska fogeeyeyso.
Biyaha horta.
Mobilka iska fogeynayso. War sheeke weer dheer buu keenay. Injineer Amiir soo qarxi baa lagu yidhi, soo maaha? Waa lagaa dambeeya.
Haye, way dhici kartaa micnaha, laakiin kaagama soo dhex baxaya meesha. Eeg eeg. Hadda waa tan Saliiddi, eeg, saliiddi waa tan aan soo qaaday, ma arkaysaa?
Mobilkayga ina qarxisaa doonaysa. Haye.
Saliiddi waa tan, biyihiina tanaa kusoo shubay, biyihiina tanaa kusoo shubay, ma garatay?
Haye, bal Haye.
Eeg, marka hore biyaha wax yar ku shubanaya, sug sug sug, biyaha furkaan furanaya, furarkaan furanaya, waxaan gacmaha u dhigay 10 gacmood ma lihiye.
War hayaay.
Biyihii waa kuwan, biyihii baa in yar ku shubtay, ma garatay?
Haye.
Meesha eeg, in yar baa ku shubanaya, waa kuwa.
Ma weli kumaad shubine. Aa adiga ima ku shubay.
Waa ku shubay hadda, saliiddina waa tan.
Waxaan u malanaya caawa in dhakhtar lagu geyn doono.
Saliiddina waa tan. Saliiddina waa tan.
Caawan bay u daran tahay. Saliid.
Saliiddina waa tan.
Hayaay.
Waa isku shubay, ma arkaysaa?
Haye.
Eeg, intaa waan isku xidhay, eeg, waa isku xidhay, intaa waan eesaa isku xidhay.
Haye. Haye.
Kildigii yaraa arrin calaabiska waa dhacday.
Alla u dhacaye. Oo sogaa gurigii oo dhan kaaga eeg, maanaan garan inaad qarxinaysid. Maanaan garan. Maanaan garan in lagu yidhi qarxi meesha. Waan garanayay.
Waa dhacday, waa dhacday. Nin qaar baa il xun igu soo eegaan u maleeya meesha ku jira, dhegeyso. Wakiina waa kan, ma garanaysaa?
Haye, bal shid. War hayaay. Allah. Bismillah, Ilaahu naga badbaadi. Salimna min albilaad. Ilaahu khayrka oo uu shidmi waayey.
Waa hadduu shidmeen, dhegeysanayo oo kaas. Oo kaan U yaacay.
Wixii xaggaad gelisay?
Meeshii dee daloolkii baan geliyay oo kaa dee aad arkaysaan daloolkii.
Haya. Haya.
Saasuu ku shidayaa hadda, saasuu ku shidayaba gebigiisu saasuu u
Imise daqiiqo saa u shidnaanaya markaa?
Ilaa intuu dhammaanayo waxaas niyo mushamaca iyo adduunka.
Marka maqiiq buu bixinaya?
Ma bixinayo, no, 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 ma bixinayo, weydii ka arkaynayo qiiq, wax uu qiiq uu bixinaya ma jirto.
Saliidan waaye, maxaa dhalaalinaya iyada? Saliiddu ma saasay ugu jiraysaa?
Saliiddii biyaha marka lagu shubo waa automatic loogu talagalay weeyaan, qaabkaas ugu jiraysaa ilaa iyo intaad adiga ka dejinaysa niyo. Caad oo isku dul dhammaanayaan, waxna ma gubina. Eeg, waa kan de, waa kan xagan ka shiday, eeg, waa kaase iska shidaya, kanaan dul dhigaya, eeg, waa kaas.
War waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Xaggaad adigu waxaan ku baratay?
Waxaan waa cilmi, micnaha waxa weeyaan cilmi weeyaane. Waxa ku
Hay, xaggaad ku baratay waxaan?
DJ Subeer baan usoo noqonaya niyo. DJ Subeer waxa weeyaan, DJ Subeer waxa weeyaan horta nin rago gus dee wax tuso adduunka uguma horeyna oo hadday rabaanba aniga luuqaba hayso.
War waxba muu tusina, waa la sameeyey waxaasi.
De haddii la sameeyo, micnaha waxay ay waxan ay meel walba la soo dhigayaane, meel walba la carcararayaane, meel walba.
Waa xaasidiin weeyaan, waa dad xaasidiine.
Waa dad ka xun soomaa, noloshiisa ka xun yihiin. Aniga haddii ay
Noloshiisii ka xun yihiin, haa.
Waxa weeyaan nin kastaaba gus waa ku yaala, gabar kasta wax waa ku yaala, weligeed waa la istusi jiray waxaas. Wax jira
Waxa lama magacaabee, waxa tiraahdaa wax walaq walaq waa jirtaa baa la walaq walaq waa jirtaa. Waxa lama magacaabo, walaq walaq baa la yidhahdaa.
De walaq walaqdaa ay wadaan waxa weeyaan way ka xun yihiin ninkan, saan aniga u arkay.
Haye, adiga waan gartay. Waxaan ku weydiiyey. Iminka makaali ilaahi ba oo marka maka wax kaloo lagu unsado ma haysataa? Wana dadku waa iga ilbaxsan yihiin aniga.
Wallaahi Wallaahi oo bilaahi baalka ma arkaysaa niyo, waxa weeyaan waa killigii yaraa ee shaha lagu cabi jiray, waad garanaysaa dee shaha haddaan shaha ku karsada haddaan doono.
Waay haye gabadh gabadh okay waay gabadh ma Gabadh ma qabtaa?
Weligay ma guursan gabadhniyo.
Waayo, waxaan markaad sidatida aanad gabadhna haysanin, xaaladaadu waa sidee marka? Maxaad samaysaa inaad hawada ka bixin?
Wallaahi waa xaaladdu waa bariga dhexe, waxa weeyaan xaaladdu waa bariga dhexe. Beri baan waxbaan iska yar
Gabadh caddaana maxaad usoo iibsan weyda markaa?
No, gabdhaha caddaanka waxaan usoo iibsan waayey waxa weeyaan lacag iyo waxbay rabaan, qaarna lacag bay rabaan oo internetka laga dalbado, kuwaana waa lacagtooda.
Beri dhawaad waxbaan yara maqmaqlayo, waxbaad soo iibsatay baa la yidhi. Waxaad soo iibsatay muxuu ahaa?
Caag baan soo iibsaday beri dhexdaas. Caaggii waan iska tuuranay. Dhakhtarka waxa igu yidhi xanuun baad ka qaadaysaa, iska daa.
Imse lagaa soo siiyey?
Waxaa laiga siiyey $1,800 baa laiga siiyey, saaxib.
Bismillah, markaa ma jeclaatay caagi?
Dee gabadh bay ahayd, waa gabadh caaga, waan hayaa hadda waan tuuray, laakiin dhakhtarka igu yidhi
Gabadh caag, war caagu macaagaad ku ciyaarto, biyaha ku maydhato, aad ku dabaalataa waa mise qof baad soo iibsatay?
May, gabadh caaga weeyaan sax. Waxaa laga dalbadaa American Amazon baa la yidhaahdaa, internetka laga dalbadaa.
Warna Waalide waar balukaadi dee waxa waa wali caadi.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naasay leedahay, dabay leedahay, wax walbay leedahay. Ilaahay baa iga sareeya.
Maxay ahayd dee marka gabadh ma
Waa eeg, ma hadlayso iyadu, ma hadlayso, laakiin markaad geliso automatic waxaad u gelinaysaa chargerkaa gelinaysaa. Chargerka markaad geliso waxaa ku save garaysan "baby macaan", markaa ku garaacayso "baby macaan".
War Balukaadi dee, war balukaadi, waxa waa la asturaay. Ilaahay ku sii qalbi wala. War imika meel waaranta.
Wallahi sariirtanaan la tegi jira, wallahi sarir waa taa, sariirtaasaa wallahi la fuli jira.
Oo iminka waa jahay. Eeg walaal, waxaad tirahdaa eeg, ceeg ha odhanin. Gabadh baan soo iibsatay.
May, waa caag. Eeg, waxa weeyaan, eeg, gabadhu horta waa dhammaystirantay, laakiin naftii baa ka maqan, naf ma lahan, laakiin waa la automatic gareeyey, waa la Wallaahi way jirta, wallahi.
Taas ma jirto.
Hadda wakaa laptopkayga, Ilaahay baa iga sareeya, wakaa ma kugu qoraa, ma kuu soo saaraa? Ilaahay baa iga sareeya, wallahi waan kuu soo saari karaa. Way jirtaa niyo, way jirtaa.
Ma
Waxa weeya waa caag. Eeg, gabadhu waa caag Amerikaanka, weliba dadka aadka u sameeya waa Amerikaan baa sameeya iyo nimanka Ingiriiskaa sameeya iyo waddanka Jarmalka. Weliba Jarmalku ma sameeyo oo micnaha adiga arrimo badan iyo maxkamadaha lala tegay, waa la diiday sheekadaasi, waayo dumar badan ayaa naagla ayay raglaan ku dhacaysa, raglaan baa ku dhacaysa dumar badan, waayo gabadhan lacag kaama rabto, adduun kaama rabto, gurigaa keensanaysaa, naqaskaa gelinaysaa, waad u soo meeraysaa, waxaad
Naqas maxay dee? Naqas maxay?
Marka hore waa caag isku jira, laakiin waxaad gelinaysaa chargerkaa gelinaysaa, charger bay wadataa. Telefoonkaaga soo charger uma baahnaa.
Marka waa caag sida qofka oo naasaro wax walbana oo aladiina halkan wuxuu dhashka war buu leeyahayo, turustan buu leeyahayo, waa caadi waad leedahay. Marka waa Daahir yaa Shamis.
Marka hore horta wixii lagaa soo iibiyo waa caag oo kale, waa kubadda, ma aragtay kubadda dadku balooni ba u yaqaan reer Xamarka oo kale. Waa markay aad dukaanka kasoo iibsato, soo iskuma dhex jirto oo uma baahna in la buufiyo, aariyo la geliyo.
Haa.
Iyadoo saa iskugu jirtaa dukaan kasoo iibsanaysaa $2,000 amba 1800 baad soo siisanaysaa, waad soo qaadaysaa, gurigaa keensanaysaa. Micnaha qaabkii loo bamgareynayey buuggiina waa la socdaa, buuggiiyo baa akhrisanaysaa, chargerkaad gelinaysaa, waxaa lagu leeyahay halkaa iyo halkaa tag, halkii baad tegaysaa, dhegta sameecaddaa ugu rid, programka ku
Marka ma bacbaa jir, marka jirkeedu ma bacba, ma qori baa, mise waa jir caadiya?
Marka hore waxa weeyaan bac caadiya, laakiin hadhow toolo daba weyn. Adiga dabada saa doontaa ka dhiganaysaa. Haddaad jeceshahay daba weyn waad ka dhigan kartaa, haddaad jeceshahay daba dhex, gabadh dhex yar waa ka dhigan karaysaa. Programka waxoo dhan meeshuu la socdaa ay ku qoran tahay.
Ilyas baa dabooyinkaa waaweyn dumarka marka waa biga waa yahay. Marka waxaan miyaanu markaa wixii ila wax waa caag oo waa bace, miyaanu ku xaganaynin oo aanad ku kululaanaynin oo aanu ku gubaynin?
May, kuma gubayo. Saliid baa la marinaya, saliid baa la socotaa. Hadda saliidan oo kaleo nooc kalaa baa la socotood marinaysaa. Saliiddaas waxay ka dhigaysaa sibibix sibibix, markaad u saaran tahay tirr adaaba ka siibanayaba, adaaba automatic uga siibanayaba.
War heedhe, ma bacbaad 2000 oo marka ma bacbaad iibsanaysaa mise waxaad iibsanaysaa qof jidh bini aadan oo kale, ila naf baa ka maqan baa tiriya?
War waa hayaaniyo, Ilaahay baa iga sareey baan ku yidhi. Markaad buufiso aariya u yeeshay, saa isku taagtay ku tiraahdo "baby macaan", afkaad doontaa ku save garaysanaysaa. Af Soomaali aan ahayn, Af Soomaali kuma save garaysan kartid. Waxaa ku save garaysanaysaa Ingiliishi, Faransiis, Jarmal, wadamada dee la aqoonsan yahay.
Ayadaa kula hadlaysa Markaa?
Adaa ku save garanaya marka horaa ku save garanaysa micnaha iyo cuntaday cunaysa dad xataa waa u kaxaysan kartaa weli.
Marka marka ku tahay Haddaa ku tahay "How are you, baby?" Good bay ku odhanaysaa markaa?
Adigaa ku save garanaya marka hore intaad kula hadlaysa. Hadday dad ku yimaadaan oo kale, intaad shalmada u xidhid, waxaad doontid u xidhid, intaad ku save garaysid bay kula hadlaysaa dadka. Hadduu qofkii salaama, haa bay leedahay, haa, waanad u qaranaysaa wejigii iyo wax walba, okay.
Maxay dee waxaan dadku markay ii yimaadaan miyaana arkaynin ila jir bini aadan ma lahe, waa mara meel taagana, miyaan dadku odhanayn bacdina waa maxay?
Hadday dad ku yimaadaan, dad baa ku iman kara. May, wallaahi inayn ahayn, wallaahi. War garaamka, kiilogaraamkaad ku xisaabinaysaa, ma 50 kiilogaraam baad rabtaa, ma inay noqoto 100 garaam oo daba weyn, gabadh xoog weyn noqoto? Garaamka adaa ku save garaysanaya, meeshay ku qoranta wax walba waa ku save garaysanaysaa saaxiib, intaasay leekaanaysaa.
Oo iminka waxaad iga dhaadhicinaysaa Marka
War wallaahi waa haysan jiray, wallaahi waa haysan jiray. Hadda waan iska daayay saaxib, hadda muddo waxa wallaahi dhowr bilood wallaahi waa haysan jiray wallaahi.
Ma ku toosinaysaa subaxdii oo kale markaad hurdada ka yara aad seexato, ma ku toosinaysaa?
May, kuma toosinayso, iyada adaa toosinaya. Waa inaad jaajarkayga ilaalinaysaa, dabkaa ilaalinaysaa inuu dabku ka dhaco. Waa tabta mobilka oo kale, waa jaajarkaa ilaashanaysaa.
Dabku intee leegu ku jiraya markaa?
Dabka adiga waa saacad iyo 15 mirir buu dabku ku jiraya. Markii buuxsanto waxay ku haynaysaa laba cisho, hal cisho, 24 cisho iyo dhowr, adiga laba hal 24 cisho wax ka yar bay ku haynaysaa.
Waayo markaad dhoofaysid ilaa wixii waa kaloo ma laalaabaysaa gebigaada oo jeebka ma gashanaysaa?
Jeebka ma gashanaysa, laakiin boorsaday gelaysaa, boorsadoo kale waad ku qaadan kartaa. Lagama iibiyo wallaahi, dhalinyarta lagama iibiyo, waxaa laga iibiyaa dadka caankaabaa laga iibiyaa. Aniga oday baa iisoo iibiyey agtayda wallahi degnaan jiray baa aniga in badan baa raadin jiray. Waa taqaanaa gurubyada isku arki jirnay, wallahi badan baa raadin jiray aniga, micnaha aniga in badan baa raadin jiray. Oday baa iisoo iibiyey oo adiga ii garab galay oo Ilaahay ha daayay, odaygaas aniga arrimahayga dhameeyey oo garabkayga galay.
Waayo haddii aanad waxba ku seef garayn oo aad beerka ka fuusho ma qaylinaysaa?
Adiga ku xidhan haddaad adiga way ma qaylin, adigaa adiga saa jeceshaa markaad soo iibsatid weeyaan ayaad ku xidhanaysaa inay kuu qaylido.
Haddaad waxba ku xidhi weydo iska fuusho dubayso madaraqa la dhacdo ma qaylinaysaa? Oo dubaa iga daa ma koranaysaa, madaraqa iga kala daa?
May, markaasoo kale afkun bay kala qaadqaadaysaa, ha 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 unbay ku
Haa balukaadi waar balukaadi hayna tallaabinine.
Wallaahi.
War hayaay.
Markaas Iyagaa kusoo seefgareeya afka inay kala qaado. Eeg, actionkii bay gaalada kusoo seefgareeya, afkun bay kala qaadqaadaysaa. Waad arkaysaa markaa ku garaacayso, lugahana dhinacaa u qabanaysa, dhinaca u qabanaysa, waa fooririnaysaa, dhinac kasta u jeejeedin karaysaa.
War waxaan ku weydiiyey.
Caadi xataa markaad foorarisid, dhulka iskama tegayso. Tabtii aad u foorarinaysay oo kale way u foorarsanaanaysaa, dhexdii bay soo jebinaysaa. Markaasi hadday doonto dabada kugu soo garaacaysaa haddaa ay aragto inaad daashay, dhow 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 dhow.
War wuxuu miyuu waanaya? War wuxuu makaa dhaba waxane?
Wallaahi waa iga dhab, wallaahi way jirtaa, waa kun iyo shan boqol.
Taata oo aad baan kuu salaamaya walaal.
Waxaan ku yidhi waa 1500. Hadda waxa laygu yidhi wallaahi 2000 bay sii maraysaa. De waxaa laga dalbadaa Amerikada aad u samaysa iyo waddanka Ingiriiska, labadaasaa sameeya aad. Waddanka Jarmalka oo laga mamnuucayo, Faransiiska lagama ogola, waayo raggaa naagla, raggii baa naaglaan ku dhacdayba, see loogu loo keenayaa naagtaas markaas?
Oo waa yahay, markan aad foorariso way iska fooraraysaa un oo maxaaba dee qofku marka
Waxay u foorar adigaa toosinaya wixii, waa wax lagu programmey. Markaasaa u toosid iyadii dabadeed way istaagaysa dabadii oo micnaha dhagaxna xataa maahan, micnaha waa kubadda, micnaha waa wax jilicsan, marna way kugu soo dhacaysaa, marna way kaa cararaysaa iyadoo qaylinayso, af kala qaadaysaa. Laakiin adiga hataa ku programsan.
Waayo gabadh Soomaaliyeed ma isleedahay aad guursatid?
Wallahi gabadh Soomaaliyeed horta isma dhihi, horta nin naagtaa arkay gabadh Soomaaliyeed uma dhowaanayo, buuqeeda iyo hebelow lacagtii caydha iyo wixii baa la jaray iyo lacag ma xamili karo, ma xamili karo xaqiiqdii, wallahi ma xamili karo ninkaas oo kale.
Oo markaa iminka gabadh guursan maysid
Aniga gabadhaas waxaan u dalbadayba micnaha markii aan inaan meel ku dhaco goda iyo inaan waxayga haysto iyo inaan waxayga meel aan ku aamini karo oonan xanuun ka qaadayn inaan tago ayaan kala doortay saaxib. Markaa dad badan baa la sheekaystay, nin dad iska qurbaaweyna waan ahay, dhowr iyo toban sano qurbaa waan iska joogay. Waxaan idhi niyo intaan xanuun aad qaadi lahayd oo xanuun balaayo aad qaadi lahayd, maxaa lagu qaatay? Gacantiina ma fiicna, habeen walba gacantood musqushaa gashaana ma fiicna, maxaa samaysaa? Internetkaasaan galay. Internetkii markii aan galay saaxib, waxaan ka dalbaday naago. Ninka raggana inaadeer horta waxa weeya, ninka raggana Ilaahay hamuu siiye, hame iyo nin aan hame lahayn waxa weeya ninba maaha dee, soo maaha dee, waa kacsanaysaa runtaa.
Yaa adiguba imika dhul caag la sameeyey baad iimaanka iskaga qaado, habeen iyo maalin baad dubaynaysaa, maanad waalayn?
War horta soon baa nafta iskaga qaada, soon nafta markaan iskaga qaada anigayga dhanba waxa waan qalalayba, saan u soomayay sax, waan qalalayba. Macnaha hadday dabeel iga hor timaado wallahi dabadan surwaalkaa iga dhici jiray. Markaasaan intaad soomi lahayd waxa weeyaan niyow inaad Allah ka dhacdee, waxa weeyaan surwaalkii waa naga dhacayba, surwaalkaa naga dhacay wallahi, saa u soomi lahay wallahi been kuma sheegayo.
Waayo
Markaasaan Waxaan isku qaaday markaasa, waxaan isku qaaday horta internet baan isku qaaday. Waxaan bartay wax internet la yidhaahdo baan bartay. Qurbaana waaga waa ku cusbaa. Gabadh baa wax laga dalbadaa baa la yidhi. Gabadh baan dalbaday. Gabadhii markaan dalbaday, haye, da'daada, meeshaad joogto, waa wixii baan dalbaday. Okay, gabadhii baa lagu yidhi caaway ku imanaysa. Waxaan isiri khiyaamay baan isiri gaaladoo lacagta ka cun, ilaa gaalada lacag lagama cuno. Haye baan ku yidhi, gabadhu hay timaado. Ciwaan beena baan u qoray. Ilaa internetkan ka isticmaalayo iyo laptopkan ka isticmaalayo dadka gaalida way ogyihiinba. Aniga waxaan isleeyahay khiyaamay, gabdhaha ku timaado iska cunun baan isleeyahay.
Haye.
Guri beenaan u tilmaamay. Gurigii beentaa markaan u tilmaamay, gurigii habeenkii waqtigiina waan ogaa, emailka la igu soo diray. Gurigii markay hor tagtay baan ku yidhi, "Ah, kaal kaal kaal, guriga aniga ma galay, soo bax, soo bax, kaal kaal, xaggan weeyaan guriga, xaggan aan wareegay."
Haye.
Warniyo gabadhii markaasay igu tiri, hay, emailka iminka ma lahay, guriga ma gashahaa dee. Haddaba guriga laga soo tilmaamo, guriga gaarigii wadataana waa gaariga ugu qaalisan. Waxay igu tiri, adeer, gurigaan laga soo tilmaamay xageed igu wadaa? Aclaa ku dhashay. Markaasaa ku yidhi, mayna gurigaan deganahay, sheeko kale baan watay. Fakii bay igu tiri, gurigii bay gashay. Gurigii baa la yidhi ninkana maba deganaba.
Haye.
Internetkan guriga ka isticmaalayay baa la ogayahay iyo laptopka meesha aan micnaha ka soo diray iyo codsigaan ka soo codsaday. Ilaahaygaan ku dhaartee, 35,000 oonan awoodin haddaan xaariya haddaan dhuuso ayaa laygu soo dallacay oo laygu yiri bixi, nacallaa baa ku yaala. Waxay ka soo gashay boostadayda.
35,000 oo maxay ah? Dollar?
Oo dollar, oo dollar wallaahi, oo yuuro ah weliba ayaa boostadayda wallaahi ka soo gashay.
35,000?
Wallaahi 35,000 oon haddaan dhuuso iyo haddaan xaara aanan awoodi karin.
Maxaa dalbatay? Naag baa 35,000 lagu soo dalacay.
Beentaan sheegay, gurigaan sheegay, micnaha kursi baaba waday. Waxay guriga beentaa sheegtay iyo gurigan kalaad ka soo baxday maxay tahay baa laygu yidhi markaas.
Haye.
Sheekaa waday baa lagu yidhi. Boostaa laygu soo geli, waraaqadii baan qaadqaaday, magacana wibay igu soo khaldamay baa yidhi. Xashiishkaan raaciyey, haddana way igu kordhiyeen, way igu kordhiyeen. Dadka kiniisadaha haysta baan u tegay gaalada. Waxaan dhahayay Ilaahay ka baqay baan ku niyo inaadan ii difaaca waxaasay ku dhaca. Wallahi kiniisadahan kale, wallahi Ilaahay bay iga sareeya.
Markaa kiniisadii baa kaa furfuray?
Kiniisadii baa iga furfuray. Waxay yidhahdeen lacagtaana kaa bixinanaa mar dambe naag ilaa haddaad rabto meelo waxaa jira €50 lagu wasay ee tag dee, macnaha raadso waxay waxaad wadaa.
Waaye iminka waxaasoo dhan waad soo gubtay, caagii waad soo gubtay, waxba kuma harin.
Adig wixii markaan soo gubay, nin baa ila taliyey kiniisadaha markaa haysta. Wuxuu yiri inaadeer waxaa jirta naag caaga $2,000 weya, annaga ku urnaad rabto, haddii kalena iibso. May waan shaqaystaa baan kula iibsan karaya.
Kiniisadda maxaa ku geeyey? Miyaanad Muslin ahayn marka adigu?
Hay. De muslim haddaan ahay, aniga muslimka miyaa iga bixinaya $30,000? Aabihin ftada muslimkee iga bixinaya $30,000? Keen tagaa masaajidka maa iga bixinaya masaajidka?
Marka ay adigu ma diinta meelka diinta kiristaanka miyaad haysataa?
Ma hayste ee waxaan ku yidhi niyo $30,000 aniga ma bixin kareen. Eeg, waxaa jirta waddamadan Yurub haddaad joogtid saddex meelood baa wax laga caawiyaa. Waa kow, waxa weeyaan dadka socialka amba dadka lacagaha dadka siiya, waa kow. Waxa caawiyo kale dad kale waxaa jira dadka waaweyna oo dadka caawiya lacagta leh, hantida leh. Saddex waxaa soo raacda nimanka kiniisadaha ayaa ku caawinaya. Waa saddexdaa weeya. Waayo waddankii ma dhalan, lacag ma haysatid, ajaanib baa tahay, qof qariiba baa tahay, qof waddan ku cusub baa tahay, cid ku caawini karto kale ma jirto. Waayo lacagta iyaga dadkii lacagta kuu haysta waxaa leeyahay adeer ninkan wuu cusub yahay.
Waaye intii aad qurbaha joogtay gabadh caddaana ma la saaxiibtay oo ma guursatay?
Gabadh caddaanan iyo tin lagu kala dhacdan iyo wallaahi gabadh caddaana inta la saaxiibtaa sheegaysaaye. Waxaan isku dilnay nimanka la yidhaahdo Afghanistaanka ee u waalan baan isku dilnay gabadh caddaan.
Sabab baad isugu disheen?
Sababtaan iskugu dilnay waxay ahayd saaxiib bay ahaayeen nin Afghanistan ee gabadh bay saaxiib ahaayeen. Gurigii anigana guriga xagga hoose baan deganaa, isaguna xagga sare iga deganaa. Markaas isaguna wuxuu dhiganayey, maxaa la yidhahdaa, iskuul buu dhiganayey. Anigana meel adiga isku iskuul baan ahay, laakiin kala meel kalaan kala dhigan jirnay, laakiin guriga waan wada deganahay ninkan.
Haye.
Ninkani micnaha wuu iga cad yahay, de waa nin caddaana. Gabadhan saaxiib buu lahaay, guriga ugu iman jirtay kaale arago. Maalin waxaa dhacday anigoo u socda magaalo kalun baa gabadhii guriga iska hornimay, isagana waa maqan yahay.
Haye.
Kabacdi gabadhii baa iga soo baxday. Anigana gabdhaha burburan aad baan u jecelahay. Gabadh buuran waxay ahayd kaale arago cad cad.
Haye, waxaa lama sheeg sheege, dusha ka wad baasho.
Adiga 15 jir, 19 jir bay ahayd markaasi. Aniga 19 jir baan ahay. Waa waayaha waqtigiise, waqtigaa ragga ciilaya iga daayo. 19 jir bay ahayd, saaxib. Wallahi Ilaahay baa iga sareeya. Gurigay iga soo baxda, waxay igu tiri, "Hebel ma jooga?" Waxa la oran jiray, magac baa la oran jiray, haddii magaciisa ma sheegaya. Markaasaa intaan dagaaladana waa kuwa dee laabta la sasiya, laabtaasaa u geliya. "Haa, soo dhawow." Laabta intaan dhab siiya, wallahi bilah, markaasaan kuli soo
Adma qof aanad garanin baad laabtiis geli? Waxaad noogu sheeganaysaa annaga, qof aanad garanin baad laabtiis ka gelaysa?
Sana laabta u gelina, waa naag caddaane, naagta caddaanka waana laabta gelisaa.
Miyaad garanaysa maxaa laabteeda kuu geynaya?
Waa naag caddaana weya, naagta way jeceshay soma.
Naagta caddaanka ah habeen iyo maalin baanu caddaan 20 sano dhowr iyo toban sannadood baan ku dhex nooloo iskama gelina laabta. Adiga laabtaada ma free ba oo iska qof walba ma iska gelaysa?
Waan rabay dee, runtaa fiicane.
Waan rabay markaa ma qof aanad aqoon u lahayn baa iska rabaysa, iskaga dhegeysa, soo kuwa laamiga marayana fuuli maysa.
Wallaahi Wallaahi, wallaahi, Ilaahay labada gacmood iyo lixda lixaad baa iga gooyey baan ku dhaartay. Wallaahi waan geliyey laabta dhab ibla, waana garanay naagta horena waan u yara yaqaanay. Markaasay ku tiri, "Haa, hebel ma jooga?" Markaasaan ku, "Wallaahi ma aqaananiyo nacaska maalmahan oo dhan inuu waashiba u malayaayo, habeenkii waxbuu igu soo tuuraa," baan ku yidhi. Ninkii ma aqaana, ninka iyuu ku dilna ka tag baan ku yidhi.
Haye.
Yuunu ku dilin ninkan, waxbuu igu soo tuurtuuraa habeenkii, xataa xagga hoose aniga deganaya. Marka waxaan ku yidhi habeenkii waxbuu igu soo tuurtuuraa ninkan, iniyo beryaha ma aqaano ma. Markaasay ku tiri, "Haye," bay ku tiri. Way iska noqotay. Adiga habeenkii bay iisoo qortay, haa, magacaygii kale de waa garanaysaa, hebelow, maxaa la yidhahdaayey, caawa ma ku soo maraa? Hay, soo mar baan ku yidhi.
Dee Yaxyow way ku tiri, annagu Yaxyaan kugu naqanaa, Yaxyow.
Aa, de haye, dadkaa nagu dhex khashifinaya, dadkaa nagu dhex khashifinaya.
Haa dee. Dee Dee ne waxay la yaabin nagar iska raalle aha oo nuclear baa la yidhaha, waxa ma qarin karaye, bal wad.
Wallaahi bilaahi, waxay ku tiri, "Ma ku soo maraa?" Waa 11-ka habeenimo. Wiil baa ila jooga markaas Soomaaliya ayaa isaguna guri agteeda deganaa. Markaasa waxay sinina naagtane waxa weeye tay ka dhacda waa ka dhacday oo markaasi caagga raadin jiray bay ahayd, caagga markaa raadin jiray. Ha ka dhacday, tay ka dhacday, kaalay baan ku nayaa.
Haye.
Haye bay igu tiri. Isagana waa igu dul ballamisa ninkii Afghanistaanka ah. Ilaahay baa iga sareeya.
War bal maya, ninka waa yaro wareysanayna, waynu sii daynaa. Haye, wad.
Waa ka baxaya niyow, yaana dhibsanaya nacalaa, yaan wixiina dhibsanayba waan idinka baxaya.
Dadka ha caayin adigu, anyway naagtii waad la saaxiibtay.
Adiga naagtii waa la saaxiibay, saaxiib. Ninka waa ka qaaday, ninka markaa ka qaaday, ninka Soomaaliga guri wada degan yihiin. Ninkii Soomaaliga, aniga naagtii horta xataa habeenkii marka ii timid waxaan ku yidhi, "Walaalay, haa, ninkii Afghanistaanka habeenkii intuu waagu beriyo oo dhan dee annaga is haysanayba, isdilinayba."
Haye.
Askar baa noo timid adiga afartii habeenimo markay ahayd. Ninka Afghanistaanka naagtii waa laga furi waayey niyo.
Haye.
Amba waan dhimanayaa, amba adigu dhimo Yaxyo, haa, hebelow dhimo, amba anaa dhimanaya.
Haye. Haye.
Afghanistan aan weligii isagu naag arag weeyaan, anigana weligay ma arag. Ilaah bay ka saray naag cad markaas, naag cad oo isoo doonatay markaas ay igu horeysayba. Caddaanka iyo balaayadeeda iyo adduunkan iyo waxaan markaa arkay.
Bal haye, yaa lagu yaana xasuus gelina bal dusha ka.
Ninka Xasuusiyaana gelina, gurigaaban kusoo xidhay naagteeda, gurigay igu xidhan tahay, aniga albaabkaaban kusoo xidhay. Laakiin albaabka markaan kusoo xidhay, ninkii isagana halkan uu isku keeq ayuu leeyahay, "Soo bax, labadeena kii rag unbaa bixi." Haye, bartii baana habeenkii wallahi isku garaacnay, gow gow. Wiilkii Soomaaliga saasuu noo daawanaya. Wiilkii Soomaaligana wuxuu waxaan leeyahay, "Saaxib, adigaana soo dhex gelina, bartaa iska taagnow." Waayo wuxuu hore waa isugu kee tegey, waa laisugu kee tegey buu leeyahay.
Haye.
Naagtina albaabay igu xidhan tahay. Kii Soomaaliga waxaan leeyahay, "Albaabka ha furin, ku jirto iyaduna, ninkanna annagana kala bixin."
Haye.
Sidii telefon buu igu dul wacay, wuu yar cararay, booliisku soo wacay. May maqlaysaa niyo Nero?
Haye, waan ku maqlayaa.
Booliis buu wacay niyo, booliis buu garaacay, booliiskaa noo yimid. Labadayadiiba hudheel baanu ka xidhanay, gurigiiba xataa waa nalaga saarayba, anagii isagiiba waanu iskalaafanayba.
Haye.
Xaafadiiba waa nalaga saaray. Waxaa yidhiba nimankani gabadh Jarmala, gabadh de hiblaaye ah, micnaha aba Amerikaana baba ya ba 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 ba. Gurigiiba oona laga saaray magaaladan degnaynba. Waxaa yidhiba dadkani waxa weeye iyago ajaanib ahaba sheekay soo kordhiyeenba, gabadh wadanka u dhalatay bay isku haystaanba, hayaa in baa la yidhi waaban anagii baana
Haddaba intaa waxaa ka badan aniga dhaqan xumaad i baraysaa. Waxa weeye dhaqan xumadaada intaa in ka badanna dhegaysan kari maayo.
Aniga
War ila dhaaf dhaqan xumada, intaa wax ka badan dhaqan xumada dhegaysan kari maayo. Akbaru dhaqan xuma weeye, waxaa waa dhaqan xuma tii u darnayd wey.
Ilyaas baa xitaa xishooday oo caawa qaylo ku dhuftay, qaylo. Ilyaas baad ka dartayba. Ilyaas baa odhan jiray naag daba weyn, daba kuusan. Caawa markaad tiri xitaa dabada iyadaaba sidana oo ramuud baad ku xidhaysaa, inay ku qaraxdaad doonaysaa intuu berrito raadsado oo dabeetana dabada ka buufiyo, daba weyn, daba weyn, daba weyn, dabada ay intaa tagto dabeetana ku qaraxdo oo wixii electric baa ku jira dhakhtarka la geeyo. Ilyaas baa loo soo diray ninkan, cid kale looma soo dirin. Waxa weeye waa Ilyaas siduu dabada intuu Ilyaas buufiyo buufiyo ay ugu qarxi lahayd ayuu fulogeed hayay. Wax allaaliyo wax kale muu haynin ninkaas. Sheekada anigu waan dhegaystay, dhegaystay, dhegaystayo, waxaan u fahmay uun inuu Ilyaas baa iimaanka wuxuu kaga go'ay daba weyn, daba weyn. Faransiisku igu yimi, markaasuu bahalo Afrikaano magac buu Afrikaankana u bixiyo, dameer farow buu u bixiyey, dameer farow. Naag Afrikaano dameer farow oo sidaana buu arkaa, markaasuu dabada mobilka kaga qabta. Bal dameer farowga wareedhe, war dadka garamaysida iska da. Waa kaa Ilyaas soo baxoo soo laabo, aan ku soo qabtee. Marka anugu waxaan aaminsanahay Ilyaas baa loo soo diray. Ilyaas oo baxoo soo laabo, kuma soo qaban kara, baxoo soo laabo. Hadaba anigu adaa lagu soo diray. Anyway, waxaan leeyahay barnaamijkayga baan kusii soconayaa. Soomaaliya balaayaa ka socota, balaayaa ka higli. Siyaad Barraa soo noqday. Taliyayaashii maalintii dhowto la magacaabay dhammaantood laba nin baa Abgaal ka ahaa. May wallahi, Eliyaasow, taleefonkaaga wada baktiye. Eliyaasow, ka bax oo dib u soo gal. Ma garanaya caawa wax kaa qaldane. Soomaadan fahmin. Taliyayaashii maalintii dhowto la magacaabay nin Habargidir kuma jirin, laba ninoo Abgaala ku jiray. Inta kale waxay ahaayeen Dhulbahante, Ogaadeen, Mareexaan iyo Murursade. Waxa weeye Soomaaliya cadaaladda way ka tagtay. Waa kan Ilyaas. Cadaaladda way ka tagtay, cadaaladda ma jirto. Hawiya maanta ciidan buu samaystay, Galmudug iyo Banaadir bay isugu imanayaan. Annana calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Balwar.
Waar waan fiicanay. Waar ninkii Weynaaye, ninkii weynaaye kaniisadda ku tirood caag was, wallahi maskaxda hadda laga waala.
War waxbaa dhacay.
Waxaas dadku way dhex imanaya ka war. Wuxuu ku leeyahay kaniisaddan tagayo nin gaala ay kusoo yiyoor caag was. Ay waas anaga noola imanaya ka war.
Anigu inuu qarxiyaabu doonay.
Daba jeex buu ninka War nin waa ruux daba jeex buu ilaa awdheed wareysanaysa.
May wallahi inaanu hayn. Laakiin ninku inuu qarxiyuu doonayay, adigana inuu ku qarxiyaabuu doonayey oo dabadaa weyn intaad raadiso aad buufisid oo balaaya kaa raacdo, anigana bahalkii yaraa meeshu ku hayabuu doonayay.
Waar anigu biniaadankan dubeeya dee caaga ma dubeeyey, kuwa nool ee soconayaan dubeeya anugu. Caag baad leedahay iminka doono ninkay ku yiraa adna kula talinaysa. Markaba dhaqanka ka bartay ninkii odaga
Yaa.
Dhaqankiisa ku baray ilaa awr dhagu kaga qayliyo, dhaqanka uu ku baray caag baa saana, caag baa cayn waa fadare weeye.
Dee maya anigu
Waxaan caaga marka wixii lagu shubayaa maydhaya wixii dambe maalin kasta caag baad maydhaysa adigu ilaa oo dhan aad farfaraysaa.
Dee nin horta anigu shakhsi baan ahay.
Horta wuxuu shidayay muxuu ahaa?
Waxaas
Ma uunsi baan shiday, caag buu uunsi u shidayaaba ninkan.
Niyo ma garanay wuxuu shiday, uunsi muu shidayn, wax kaluu shiday, anu ma fahmay wuxuu shidayay.
Caag. Nimcabuuradeedan caadigan caag xitaa uunsi ma horta uunsigani wada sitaan waa nooc. Horta kan xaguu isaguna ka yimi? Reer Somaliland baa damso meel ka kana.
Waa reer Somaliland.
Niyo uunsigani wada sitaan waa nooc ma niyo. Marka anugu dhowr baan lala raacay reer Hargeysa, gaari lala raaco, uunsi bay wada sitaan. Qaar bay askartu xitaa tanagu qabato yidhahdeen waxaan waa drugs ya.
Uunsigu waa xayd niyo anu baalka aniga beri hore ay igu dambeysay uunsi gooraan uriyo, xitaa gurigu ka uro, guryahana ma tago, gurigu ka urana maba arka, xitaa guryaha Soomaalida ee Yurub kuma arka, uunsi kama uro, guri uunsi ka uraya ma arag. Weli miyaad aragtay?
Dabajeex Badaa wallaahi caaw ninkaas weynka qofsi wuxuu wax xishoonin buu ahaa, bilaa dhaqana nooc kalaa. Caag baa saan odhanaysa, caag baa caynkan, caag baa caynkan.
Dee laakiin wallaahi berigan yaraaba waxaan maqli jiray nimanka siimaanada ee badaha saaran caag bay haystaan baan beri maqli jiray, waan maqli jiray.
War arrinkii
Laakiin caawa life u arkay mid yidhaa anaa dubeeye caag, waa wax lala yaabo, soo maaha?
Anu labaan beri sheeka ku maqlay South Africa caag iska dubeeyey oo loo garnaqayba.
Mi waalayno.
Wallah.
Ma dhahay.
South Africa naagalaan xun baa ka jirta. Caag bay iska dibay. Mid kaloo kalaa malayacnigan oo kalaa baa caag soo iibsaday, dukaan bay wada hayeen. Caag buu soo iibsaday, caag buu soo iibsaday, meeshuu dhigtay, meesha markuu dhigtay buu siraaday. Wuu siraadaa, wuu maydhaa, wuu iska tagaa, wuu siraadaa, wuu iska tagaa. Saaxiibkii oo kale unbaa isiri waa ninkan odayga waa kaa iska nafisiyey dee adna wuu daamaray, wuu kufsaday.
Hey.
Weliba caagu ma ogolayn. Wuu siraaday caagii, wuu kufsaday, odaygunbaa habeenkii iska yimi. Saaxiibka unbaa iska yimi habeenkii uun waxaan caag bay caawin uga sheekeeyay. Wallahi waa kufsan, wallahi astaqfirullah, astaqfirullah. War waxaas ninkii kalaa iska yimi, xoogaa qabandiyu soo cunay iyo xoogaa faraacdu soo cunay. Wuu yimi, caaggii uu soo qabsaday, wuxuu yiri saaxiibka kuma ogi, kuma ogi, haddaba ka gaadhsii derder caagga. Darqii waa soo baxay, wuu ku dhuftay caaggii, wuu arkay caaggii, waa arkay caaggii ftada qoyan. Waa arkay caaggii dabadu qoyinta wareedhe.
Allah beerka.
Waxaa dhacay, uu iska aamusay habeenkii, uu iska aamusay moogtay, iska dulqaatay. Anigu waxaan maqli jiray dee dumar gabadha, waxaan maqli jiray gabadhii baa dalay daamaray moogtay. Wallaahi sheekada, wallaahi gar caadiya la galay, gar caadiya. Gabadhii baa laga daamaray baan maqli jiray.
Hey.
War warkaa adigu iska aamusay habeenkii, wuxuu ninka nama sirrisaa, ma dishaa saaxiibkooda la hurda moogta. Waar waxbaa dilila, waagu waa beriyo niyo sigaar badan buu cabay, waagu waa beriya waxaan wax ya. Wuu wuxuu yiri de waxaan wax nin weyn u dulqaata maahe, waxaan wax nin weyn u dulqaata maahe.
Allah beerka. La indhi waaya xasano qosol.
Waagu abaryo, adigu waagi abaryo, markuu waagi baryo buu waar hebel markaasuu lehe bisu niyow waxuu si wax ugu sheegay uu garan waayey moogta. Ila ninka caaga ku qarsanayey. Markaasuu niyorteen alaaban meeshan dhigtay maarag. Markaasuu yaar maxay nooc maanta waxba kan caagga lahaa qadaad weyn buu ahaa. Kan kan waxaan lahaa qadaad weyn buu ahaa caagga sitay ee waxaan ula yimi kan kale, kan dareer buu ahaa.
Hey.
Markaasuu guri oo nin waxbaad meesha, markaasuu waxbaad meesha dhigtay maxaa yaro.
Hey.
Markaasuu wuxuu odhan kari waayey naag caagadii aan sitay, naag caagoo aan sitay meelahan dhigtay maaragta.
Hey.
Markaasuu arni waxaanaad ka sheekeynaysid ma naqaan anaku niyo caag iyo balaayadani nagala tag buur, wax anigo nacdal kugu dhacday adigii waalidiintaabi ma naqaan waxaan weligay ma arag war waxaan mar dambe waxaa leeyahay waddadii la timaadin anigu istilaynaa anu reer burcaabanahay dhaqankaan berlii ma aqaan waxa.
Hey.
Oo
Arriyama igu aragtay inaan roob salaamaya. Hey.
waar odaygii suldaanka uu iska tegay, wuxuu soo ninkan dhagaa xidhan istilin dee iskaga tago. Maalin labaad dib u yimid haddana caaggeedana qoyin futada qoyinta buu yimi. Waar waxaan yaa ilaahay ummadii isa garanaya. Kadib wallahi waa adiga iyo bilaahi talaahi waa adiga ayaa yaa labadeena qof anaga meesha seexday waxaa baashi dabada qoya. Markaa way jirtay naga daaniya, waxaa naga daa wixii baa nala soo galay qarbunaaba, waxaa nala soo galay nacalaa shaydaan ku yaal. Waan qoslay wallahi si xumaan qoslay.
Ku soco barnaamijkii DJ Subeer, maxaad ka leedahay arrinkiisa?
Niyo DJ Subeer waxaan hoos hurdaa waa Xaliimo Gobaad dibaan anigu sulniyo Xaliimo Gobaad horta barnaamijgaaba dawliga maaragtay. Wuxuu si uu Xaliimo Gobaad ugu soo eegi tagay niyo. War waa soo Xaliimo Gobaad ilan waxaan meeg up bay inoo soo marsadeen balaayo weyna siraadaan. Imsa naagood ba adigu Facebook ay balaayadaas ka baragteen oo marka dambe luuqood gasho tiba maahaba. Naa walaal ma nama walaalkaaba qof koriyo bee waa anigii. Nama walaalkaaba mise waa adigii?
Saan garada inaad raad baan kuu salaamaya, salaad boqortooy.
Ya iyo markaa wax la odhan karaa taniyu ninkaa ilaahay ceeb asturo, ninkaa yar niyo iska miskiina wallahi weli sharaf leh niyo wax way daaday lagu sameeyey
Hey. Maxaa laakiin edited baa lagu sameeyey.
Niyo haddii lagu anigu waxaan ma kala garanaya dhitrka iyo wax ma kala garanaya ninka yar iska reer miyiga baan ahay, reer Burco. Ninkaas waxaa soo digi jiraan oo la sheegayo nin waxaan leeyahay astaqfirullah, astaqfirullah baan leeyahay. Nin horta inaku horta alxamdulilah, horta mid baan kuleeyahay, horta alxamdulilah.
Ma waxa kama jiraan.
Weli waxa la taagan yahay un duriyadii baa wax wastay baa la taagan yahay iminka still now. Waa sida idaacadii hore aan dhegeysan jirna oo kale dee, sida dagaalkii Ciraaq oo kale, dagaalkii Afghanistan iyo weli waxa la taagan yahay duriyadii baa wastay.
Hey. Haya.
Eeg, duriyadii baa la wasay bay weli gaari la'yihiin dadkan wayna daba socdaan moogta.
Hey.
Saasay noo daba socdaan. Waxaan leenahay dabadiina naga ilaashada, naga imisa jeer baan ku dabadiina hadda naga ilaashada, nacalaa hooyadin ku yaalay. Waad idin annagu wixii noo furursadan waan wasayna, waanu dubeynayna. Isaaq waa qaylaa waxma wasa, Isaaq baa qaylaa waxma wasa. Mar naftaad noo dhiganaysaan oo markaas hadaa dhul walaydin Isaaq waa noo labada dee kala daaya. Xaggaan idiin raacna ma waali ma miir qab, xaggaan idiin raacna horta waxan haya haya waxan nimayo. Xaggaana in loo socdo ma ogola, xaggana in loo socdo ma ogola. Kala daaya. Isaaq wuu qaylaa waxa ma waso. Isaaqiiban futadii niibaad ka ilaashan laadin. Isaaq duriyad foorarta bal soo hela, waad wada foorartaa, naasaad caanaha idinka da'aya. Waxaan maxay ahaay nimayo? Adeerna wixiina yeelaba waanu dubeynaynaa. Rag iyo dub noo kaalay nagala taga. Waxaan dhahay dhaqan xumada saas bay noo daba cararayaan oo guskumi ragga haystaan nacalaha buudkiya. War aniga waxa igu daranba ilaa saaka, waxa igu daranba niyo Facebookaygii dumarkii oo dhan wala walaal salaamu calaykum wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal waxbaa la sheeg sheegayey, maxay dee markaa ma rabaan den caadi waxbaa la sheeg sheegayey, waxaa walaal la sheeg sheegayo. Marka cabaartame walaal waxa lagu dhigay kdh isbar waa la isqaawiyo adigu waa ma aragto may walahi walaal ku ah walaal. Marka cabaar walaal adigu maad haysaa ma haysan kuna may walaal Facebook waa doola ka saara. Saas islaamu saasay wada ordayaan mooy wax madaraq baa halkaa lagu sheego Saasay wada ordayaan Marka
Qabiilaysate. War deeqsi. Deeqsi, war adar qabiilaystayaal baanu naga tag eeyo waygu dhalay. Miyaad Hawiye tahay? Haddaad Hawiye tahay nala joog, soco.
War tagdhe ala arbaadaada ku yaalay basriyo baas ku dha.
Baasirku dhalay weliba Ugu dar intaana.
Kowdhi. Markaa waxaan leenahay DJ Subeer oo nin yaroo iska miskiina weeye, oo nin yaroo qabyaalada aqoon, oo nin yaroo say wallaahi, oo nin yaroo qurbaan ku dhashay. Hadduu qabyaali ahaan lahaa oo halkaaga ee beri hore haddii la eriyan lahaa, hadda la buunbuunin lahaa, ee inta waa iska celin lahaa, magaranaysa, una oran lahaa naga tago, live soo geli lahaa dadka wada siraadi lahaa. Markaanu DJ Subeer waxaan kula talinayaa, DJ Subeer oo abtiyo kamaradaas iyo waxaa iska duuduubaysaa meel xun bay ku geliyeen. Waad aragtaa meeshay kula sii marayaan, meel xun bay dee kula sii marayaan. Horta DJ Subeer ma ogtihiin in ciyaalka xaafadoo dhan dee og yihiin? Saaruujaagu salaamayda soo dhow ciyaalka xaafadoo dhan.
Haa, laakiin caawa War isno war neo kaalay beri dhaweed waad waashay. Snapchat baad ii samaysay, Snapchatka wuu iga baxay. Caawa Snapchat baan samaystay, saddex qof baa igu soo darsaday. Maxaad noo waashay? Aad noo tiri Snapchatka dadku waa kugu jiraa, waa kugu soo darsanaya laba boqol oo kun baa nagu jirtay yaa.
Muu kii hore muu kaa kii waa kii hore muu kaa baxay mise kaa xidhma? Kii hore muu kaa xidhmay mise kaa baxay aan kuu sameeyey hore?
Waanigii garan waaye wixii aad iigu samaysay oo mid kalaan samaystay.
Ee madara khasaar, madara khasaar de wuu kuu furmayaa. Saar madara baa kula soo baxsaa saar wuu furmaya baalku.
Haye haye, maxaad ii tiri?
Waa Snapchatka madara hadda lagu furaa ya.
Haye, maxaad ii tiri? Haye, maxaad ii tiri? Dadka boqolaalka kuna kugu jira dhammaantood iyo malaayiinta ku daawata imanka Injineer Amiir Maxamed baan ku qoray. Anigoo ulawaad moodid bisadan xitaa duubay. Saddex qof baa igu soo darsaday, saddexda qofna markaa meeshaa dhigada igu soo darsaday. Maxaad iigu tiri dadka oo dhan baa kugu soo wada darsanaya?
Dee madaa dadku eeg, waxaan waa step step Snapchatku dhagii dhaadheeraa ma yeelatay, dhaga dhaadheer iyo carab dheer.
Waan maanta isu xidhay dhaga dhaadheer iyo san. May Carabka kaa maaha, wax baan isi saaray halkan, waxbaan iska yara saaray halkanna, waxbaan iska saaray, dabeetana dhaq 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 baan muraayadana waan isi saaray.
Waxa ma yeelatay? Dee halkan Marka wax yar aa noqotaa waxa waa level level markay Markay dhagu kaa soo baxaan, dhagu markay kaa soo baxaan, carabka ayda yeelatid, waxa weeye waa horumarka la gaaro.
Ibraahim waan salaamaya.
Horta ma ogtay Snapchat dumarku ee dhe dumarku laba waxyaabood bay imika sameeyaan. Berigii hore dumarka marka la furo
Islam chat bede, Islam chat, Islam chat be.
Dee Snapchat ma waxa la odhan, ma wax kale la yidhaha wax anu Snapchat baan Islam Haa, war Islam war waxa Islaam isticmaala gaala ugu badan waxaana idinaga daayo.
Islam chat baa la yidhaa, Islam chat baa la yidhaa. Ah, Islam chat wey.
Berigii hore naagaha marka la furo, naagu waxay qaban jireen maqaaxi bay furan jireen ama kabadh sigaar moogta, meelay dee ragga ugu tagaan moogta. Ima naagta waa la furaya, naayaa meel la ku furay, haa alxamdulilaahi, wamiinad Snapchat quuro mee maqaan naa badawood baa tawr Snapchat ka galo daf Snapchat keedii soo gelaysa tiwada hadda xijaabnideed ma aha shalay baad arkaysid bo waa mid kaleba dhin dhin yarto dhin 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 yar ciyaal oo dhan baa odhanaya wow, you nice, you nice, you nice, you have nice ass, wow, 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 waad qurux badanta.
Ay.
Ninkeedi weligeedba kuma odhan waad qurux badanta, way siyaabaysaa.
Ay, anigu malaayiin qof inay daawataan doonaya.
Laba boqol qof waa qurux badanta.
Malaayiin qof inay daawataan doonaya, maxay iigu soo darsan waayeen dadku marka?
Dee isqaawi madaa isqaawi ninkaa maryaa sitaad leedahay labaatan ba kaa daawan.
Anigu isqaawin maaye, anigu isqaawin maaye, meesha nuclear baan ka ridaya, marba video nuclear baan duubaya.
Haddaba kuma daaw. Haddaba saddex Waar war halkaa nuclear kama ogola, meesha nuclear kama socdo. Meesha haddaad rabtid inaad isqaawi, inaad rabtid caan noqotid, aad qaraxdid, waa la isqaawiyaa.
Hee.
Meesha Snapchatkaaga daga sheeg waxa weeye waftaa ay gebigeeduba Haddii hadday kula soo hadlaan inay kuraan
Anigu may anigu isma qaawin karaye. Anigu kuma jir meesha mal nuclear baan, anigu nuclear baan ridaya. Dadku haye, dadku maxay iigu marka eg.
waar hadday kula soo hadlaan inay kuraan Snapchatkaaga da noo sheeg waftaa ay tus. Iska ilaali waxaan bilaa akhlaaqda meelaha carrayda Facebook injineer Amir Snapchatkaaga noo sheeg.
Fuftadaada na tus. Wallaahi billahi caadiya weeye candhu intaa ku
Aduu soodigii igu yidhi marka Snapchatkaaga noo sheeg, dadka waxaad tiradaa halkaa u dhig, halkaa kaaga soo dirsadaan.
dee ma dee Madaa dhagama yeesha, dhagama lihid, dhaadheer ma lihid, carab dheer ma lihid, ma qaawilid, maryaa sidataa.
Futada natus maada ii sheegana. Dee dhega waan yeeshay. Dee mee dhega waan yeeshay, isma qaawinaya anugu, dhega waan yeeshay maanta, dhega iyo bar yar iyo muraayada iyo waxbaan is saaray.
Maryaa iska bixisay. Walle.
Xitaa waan heestay, waxbaan idhi.
Good, good, good. Haddaba adigu kuma soo baxaysid Snapchat, kuma soo baxaysid. Adigu waxaad ku soo baxaysaa boqorka Facebooka. Adigu halkan iska fadhi, islaama carruurta dee la kori u khudbadee dadka, because meeshaas waxay u baahan tahay markaad xaaraysid inaad iska duubtid. Waa shuruudaha weeye Snapchat. Waa subaxii waa soo kacaysaa, markaad cadayanaysid waa iska duubaysaa, quraacda carruurtaada waad dood dhigaysaa, good morning waa iska duubaysaa.
Waxaas waa ceebe. Waa waalitaasi.
Waxa kalaa iska duubaysaa hadhow talaada markay carruurta deedaadageen, akhyaar carruurta way baxday, ciao my lovely my qaraabo. Waxa weeye waa saddexaad. Afraad, maryaha adoo maydhaya, cuntada daadoo karinaya, waxaad karisay weyn la ogaadaa, weelka adigoo maydhaya.
Way waalan yihiin.
Waa shuruudaha aad wax warbaalkaas aad buu badan yihi malse gala meesha.
Waa caadi, waa waali caadi aad ii sheegaysaa iminka.
Meesha layskama galo.
Waar waali caadi aad ii sheeg, waa waalaad ii leedahay.
Layskama galo. Heesaha cusub oo dhan baad soo dhegeysanaysaa. Heesaha cusub baad soo dhegeysanaysaa. Heesaha cusub markaa soo dhegeysatid, heesta cusub waa markaa anoo iska dubaysaa, dhiin dhiin yarto dhiin dhiin bidaarta in waxaana ka biqin lama eego meesha bidaar waa ku sidii wax wada bidaar laa saa wada hordiya baasala hordiya waa dhiijo subeero midhanta ninkaa miga qarxay waxa wada bidaarta waaweyn baa baasala hordiyo hablaha saa walana baasaan soo karin wallaahi wabillahi malaayacniga dhan isku yeela meesha.
Dee haye eg, dee haye Elias eg. War anigu nin weyn baan ahaye, ilaa maantaba moobila odhan kari maaye. Ilaahay baa abuurtaye, meeshu wax kale ma yaallaan oo caadi ma loo sheekaystaa?
De wa- de waxaan waa hal minid wax ka badan. Waar wuxuu hal minid wax ka badan maaha de war rimihii wey weynaa wuxuu hal minid de wax ka badan maaha. War eeg, waad tegaysaa dukaankaad tegaysaa, waxaa haysaa akhyaare caanahankeebaa fiican kan iyo kan, anu kanaan cabbi jiray laakiin waxa lay kuri kanaa fiican caanahan. Eeg, waa Snapchatka wax iskaga duubisid weeye, waa arrimaha weeye tahay Snapchat.
Snapchat dheh, Snapchatka.
De meesha waxaanay islaamu galaan de wallah naagtii la soo furay halkaasay cararaysaa, way daawanaysaa dug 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 dabada saa wada ruxaya.
Waayahay, adigu male, adigu waad leedahay, adiguna ma isqaawisay markaa? Adna markaa ma isqaawisay?
Warniyu anigu waan leeyahay, anigu bishii baan mar booqdaa, bisha mar booqdaa, bisha mar booqdaa. Meesha habeenay nimcay ku qasabtaan kalaa meesha marya lama xidho.
Harda anigu kuma jiro waaryaa.
Meesha waa la wada fooraraa sultan, meel la wada fooraro weeye, dad caadiya meel galaan ma aha. Waliyi billahi tala meel dee talasma ma aha de meel.
Waar wiil Banaadir aad baan ku salaamayana.
War soo dhawaada, soo dhawaada.
Waaryaa, waar waadi waa shay, waar baalka markaad ii samayso waad waashaana waxaa.
War halkan baa laguu qaatay, war tan baa laguu qaatay, halkan baa laguu qaatay. Snapchat ii sheeg walkii dee dabca sare ii soo qaabo, ii soo qaabo Snapchatkaaga, ii sheeg, waa fuutadaada i tus.
Xuseen Maxamed Bisad naadir aad baan ku salaamaya. Silaantarkan.
Waa i tus wallahi billahi. Wata imiga ninkii dhijisiwanada adduunkii de ninkii sharafta lahaa wata imiga la wata dee meesha laga qabanayo oday baa beri.
Haya eg, anigu anigu nin weyn baan ahayo, anigu anoo fadhiyo hoobeyo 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 ilaa sidaa isaga duubaya.
Oday reer
Miyaan lay daawanaynin? Maxaa lay daawan waayey dadka? Ilaa halkan malaayiin qof ay daawatay Snapchat, maxaa ii daawan waayey?
waa lagu waa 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 lagu daawanaya haddii aad tijaabisid hubkaaga, gantaaladaada aad soo bandhigto, wixii cusub caalamkaa jecel waa la wada hayaa dee fanaaniinta dee qorigooda dhan all of them waxa wada hayaa soo dhan maarata waa wada hayaan qorigooda iyaga way ka xiiqeen, waxa way wada hayaan. Marka adigu adigu kaaga way u baahan yihiin badda inay arkaan badde.
He,
Waa suldaankii baa haddana soo booqday dad wada qaaqaawan. Beri baa oday reer Burcaba waxaa lagu yiri kalaabka haddaad geshid baa lagu yiri kalaabka waxaa lagu gelayaa baa la yidhi tartankii dee qofku inuu taago ayaa lagu gelayaa.
he,
Markaasuu maxaa dadka miyay marya xidhnayn?
haye.
Marya xidhnay way qaqaawan yihiinba. Waxaa ka socda tartankii dee ninka markiiba wax dareema ayaa la siinaya lacag ee ragnimo dareema. Meesha gaalaa ka buuxda iyo kuwaxaan dumarku agtooda ka buuxa. Odaygiiba kalaabku galo, kalaabku markuu soo galayba xabad
Mustafa Axmed Jaabir inaad aad iyo aad baan ku salaamaya, salaam boqortooyinada. Haye.
xabad daba weyn oo cad baa ag marto saa mar saa tuu eegay markiiba birta calanka Somaliland daad aan noolaato Somaliland dalkayga. Waa la yaa waa lagu soo cararo, waa ninkan baa koob waradaa koobkiiba qaado oo fiyaarada hadda ka soo bilowday lagu daado. Marka Snapchatka saas haddii laguu sugaya waa lagu soo dhaweynayaa. Qofkii qaawina cusub waa la soo dhaweeyaa, qofkii dhaqan xumo wada waa la soo dhaweynaya meesha. Dhaqan xumo oo dhan dad wadi waa lagu soo dhaweynaya meesha. Adigu ma sidii ma tegin.
Walla iga tahaye billa, habeen baad ii samaysay, dib uma gelin. Maantaan mid samaystay, dabeetana maantana markiiba garan maaye wax duub baan isiriyo, sanka halkan waxbuu iga saaray, dhar ii sameeyey, muraayado kale dhagu ii sameeyey.
Waar bro aad buu ku salaamaya Ibrahim Cabdo.
Horta carab maan soo saarin hadan saa odhan lahaa carab kaluna miyuu ii sameyn dee garan maayaanu. Ibraahim Cabdal ma isticmaala?
May.
Ibraahim Cabdal aduu Snapchat ma isticmaasha?
May, male, isagu male, isagu male.
Haddaba nana waa iska tuuraya waxa haddaba cidina ma.
War calaa kulli xaal waxaanu leenahay walaalayaal, Soomaalideennin xunxun ee bilaa dhaqanka, durriyadda Ilaahay baa barakeeyey, durriyadda ceebteeda ma helaysiin, dad sharaf labaanu nahay. Hadiyo habeen waxaad taagan tihiin durriyadaan nabastay, durriyadan daba hoos dhiganay, dabadaana qoyan halkaan marayna, durriyadaana dubaysay, durriyadaasaana, durriyaddaa caynkana.
Mustafa Axmed Jaabir, laba jeer baan salaanta kaa qaaday, salaanta Calaykum asalaam inaad.
War Durriyadda ka hadha, durriyadda ka hadha. Alxamdulilah, anagu Ilaahay baan ku mahadinaynaa dee mir la taagan yahay weli durriyaddii may foorarsanay ee weli waa loos foorarsanaya. Warna kala hoos kaca fitadiina haarkale, warna kala taga diftadiina haarkale, warna cadal idinku dhacday, war soo idinkalaa durriyadda way barjaysaa, war durriyadda wax ma cunto, war soo idinkaana hoos fadhiya, war Ilaahay waa arka, war naga hoos kaca, war rag waaweyn baan War noo war naga hoos kaca, war dhaqan xumada dana hoos kaca, dhashii shiikhaan ma cunno dabada xaarkan noociina marka dheri weeyey baan iska dayne, war naga hor kaca, war dabada candhuuf kaga tufoox, war naga sor kaca dhawa bilaa dhaqan.
Ilaahay ka baqa. War Ilaahay ka yaaba. Oo Ilaahay oo nagala taga waxaa naloo soo deysaan oo ma naqaano. Ilyaasow, Ilyaasow, sig Ilyaasow, sig, waxbaan ku daawasiinayaa, sig sig, Ilyaasow, Haddaanad yaabin maanta video lay soo diray oo nin YouTube soo geliyey, sidaan u naxay weligaa uma naxin.
Allah. Waardiye mubaarak Abti, aad baan ku salaamaya abti.
War aaweniyo.
Muxuu ahaa isagana? Mid kale qoyan baa diiyey, wax wada qoyan baa imika lagu ordayay.
War maya, waa Weligaa nin niikinaya meed arag?
Caalamku dadka caalamku halkay ka xishoodaan waana la wasay, dad waana la wasay dad ku faanaya kow luqaadooyintu caadi maaha, yareen ma jidhida, waana la wasay bay ku faanayaan ka war dad kaloo cararaya.
Sig Ilyaasow, aan dhaafe abaleeg waxan. Caasimanimo usana.
Miyaan garanayaa? Adaa yaqaana ma jimba?
Mar ma garanay waxaan eeg maxaa ku yaal.
Ma aqaano waxaan, ma nin baa mise waa naag dee? Horta halka ku horta kuwaas
War waa nin, war waa nin niikinaya.
War horta kaa iyo maarta kaa
Nacalla aabihii ku yaal.
War horta kaa maarta imika kan imika halkan YouTube-ka kaale iyo ka yara Idriisla la yidhaaho laba maqnuud weeye. Hablaha fuftadooda iyo naasahooda lacag ku cuna, hablaha yaryar bay fuftadooda iyo naasahooda ku cunaan.
Labadan dee horta kaale, laakiin ninkan yara Idrisla la yidhaahdo iyo ninka Idrisla.
Waxbana ma sheegaan, wax allaale waxay sheegaan ma jirto. Tan ila eega, tan ila daawada, waa nacnaclayaal, waxa laga qoraa ma jirto. Annaga YouTube ma lihin, anigu YouTube ma lihin horta, ma ogta anigu YouTube ma lihin. Waxaan waa lacag xaaraana, ma rabo inaa hablaha yaryar fuftadooda haddaan lacag cunaa dadka dee siraadkooda. Brother, YouTube haddaan nimaadno dadku annaga caadi bay noo dhegeysan lahayn. Dadka u sheega hablaha yaryar ee masaakiinta ee guryahoodii ku hornay keniyaad soo qaadanaysina baraha bulshadaad keenaysiin. Hablaha dad baa dhalay dawdaaya nacalaawiyo urucan maxaa haynamayo xishoonin hablaha. Bal tan eega, tan habla yar raaba ka nafis ilaa wax tii Snapchat wax yar iska dubta way soo qaadanayaan iyo irsaaqad bay ka dhigteen habli yar ayagu. Waraabti aad baa ku salaamayaa ninkaa DJ Super waan taageersanay groupkiisa inabtina.
Way. Aad iyo aad baad mahadsantay, thank you.
Yaabta.
Dhammaantiin waan idiin salaamayaa. Waad mahadsantihiin sidaad barnaamijka igala qayb qaadateen. Isugu iman doonaa siraad fudud iyo waraysiyo fudfudud sida caawa oo kale. Muha markaa waxaan leeyahay reer Canada xaal baan siinayaa. Ninkaa waalan ee nolosha ka dhacay xaal baan idinka siinayaa. Fanaaniinta Canada joogtaana waa walaalo. DJ Subeerna reer Canada ma xumaynin. Waxa weeyaan waa nin waalan, nabar xaqdarre Ilaahay ha idinka dhigo. Iska dulqaata eeda nadiifo qaladkaa uu idinkula kacay waan idinka raali gelinaya anigoo ah boqorkii guud ee Facebooka. Walow anigana ay waaleen oo Snapchat imaka Snapchat lay sameeyey bad aan galay. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Waxaan insha Allah aan isku dayi doonaa inaan mar walba dhinaca wanaagsan aan ka ego dooda iyo dhinaca qurux badan, oo bal aan nuclearkan siyaabaha gaarkaa u soconaya aan idinka daayo. Waxaan kaloo halkan ka hambalyeynaya reerka Hawiye la yidhaahdo. Waxaan leeyahay Hawiye, maadaama Muqdisho laydinka qaaday, Mudugna laydinku haysto, waan idin hambalyeynayaa. Hawiyow qabyaaladda barta, Hawiyow qabyaaladda barta, Ilaahay ka baqa oo qabyaaladda barta. Qabyaaladdu waa caafimaad. Ilaahay ka baqa oo qabyaaladda barta. Haddaad Ilaahay ka baqaysaan oo aad dad islaama tihiin, qabyaaladda barta Hawiyow.
Ilma adeerayaalow, suura walaal, calaykum assalaam. Qabyaaladda barta oo Ilaah baan idinku dhaariyey, Siyaad Barre labaad baa idinku soo noolaadaye. Qawiyo Hawiyow, dal ma lihidin oo dhul ma lihidin oo dhulkiinnii la qaaday oo magaaladiinni Muqdisho waxa weeye maalin walba dhibaatada ka taagan waad aragtaan, oo qarax baa wehel laydinka dhigay, oo meyd geeri malakulmowd baa laydin dul dhigay. Ay Ilaahay baa maalin walba idinka haya, laakiin saacad walba malakulmowd baa laydin soo wada. War Hawiyow, war Ilaahay intaad ka baqataan qabyaaladda barta. Adduunku waa qabyaalad, dunidu way isbedeshay, dunidoo dhan baa wada qabyaalad ah. War qabyaaladda barta, qabyaaladda barta oo aniga ii kaalaya, anaa qabyaaladda idin baraya. Aniga meelahaasay Daarood ma nabci. Daarood waxaan doonayaa inaanay keligood noolaanin. Dadku ima fahmeen. War maxaa Daarood ku haysataa bay igu dhahdaan. Daarood waa keligii noolaade, Daarood waa keligii noolaade. War walaalow, keligaa ha noolaanine, ummadda wax u ogolow oo ummadda dhibaatada ka daa, oo waxaan idinkaa dabada ka wade eh, war dhibaatadan ka daaya. War dadkana waa dad Soomaaliyeed, war dadkan dhibaatada ka daaya. War 30 sannadood baad dalkan qarxinaysaan, war dhibaato adduunyaad ku haysaan. War maantaad xukunkii qabateen, war maanta waad aragtaan waxa aad dhigaysaan, ciidamadii inay soo dareereen oo waxa weeye aad maanta idin weliba aad magacawdeen niman wada Daarooda. Laba nin baa ka Abgaala, laba nin, laba nin, inta kale waa Daarood. Habar Gidir baa laga tegey, Shiikhaal baa laga tegey, Dudublaa laga tegey, waa Muruursade, waa Daarood iyo laba nin oo Abgaala. Labada Abgaalle waxays haddaan labada xaafadood Abgaal la geynin, yaa haddaan Abgaal la geynin waa la dili baa la siri ee Abgaal u magacaaba. War iskuulka qabyaaladan habeen walba 10-ka habeennimo idiin furaya. Soomaaliya waxaa ka socdaan idiin keenaya, xaqiiqdan ka hadlaya, nacayb maaha. Hawiya waa tolkay, waa ilma adeeraday. Haddaad xitaa halkaa u qaadaan, anigu lafteeda Hawiyaan noqonaya. Soomaydaan garanin. War anigu walaalkay waad disheen, war waad dhibaatayseen, war dhibaatadii baad ka dayn weydeen. Anigu waxaan idin leeyahay, war Ilaahay intaad ka baqataan, waar Daaroodow, waar Puntland baad dhisateen, war nabad baad ku nooshihiin. War markii qaraxa ugu weyn aad Puntland ka samaysaan waa hablaha yaryar aad dubaysaan oo aad iimaanka sabarad kaga qaadaan, marka dambena dishaan. Qaraxa ugu weyn aad geysataan waa kaa. Soomaydaan garanin. Meesha Kismaayo la yidhaahdo waxa weeye waa dhul Habargidir aad ka qaadeen, awood baad u sheegateen. Jareerna waad ka qaadeen iyo reerkii la odhan jiray Raxan Weyn oo Irir ah. Soomaydaan fahmin. Labadiiba nabad bay idiin noqdeen, nabad baad ka dhigateen. War maxaa Muqdisho nabadda u diiday? War maxaa Muqdisho qaraxa la walaaleeyey? War maxaa Muqdisho geerida mehel uga dhigay? War maxaa Muqdisho rafaadka iyo dhibaatada baray? War lacagta Muqdisho laga soo qaado Garow waa lagu dhisaa, Gaalkacyaa lagu dhisaa. War maamulkii Hawiye lahaa waa diideen in maalin walba Mareexaan iyo Majeerteen baad tirahdaan qoryo isku yeerin riirida. Munaafaqadu halkayd ka marayso. 1988 ayaa ugu dambaysay reer Mareexaan la yidhaahdo oo dagaalama. Maanta intii Farmaajo qabsaday, shalay Mareexaan bay la dagaalameen, daraad Habargidir bay la dagaalameen, maalintii ku xigtay waxay la dagaalameen reerka la yidhaahdo Sur Xeraalay ku dagaalameen oo Surray la dagaalameen. Waa intuu Farmaajo joogay. War Mareexaan oo 27 sannadood aan dagaalamin muxuu maanta u dagaalamaa? Soo qabyaalad cad maaha, soo xumaan maaha, soo dhibaato maaha aad waddaan. Maxaad u dagaalami weydeen shalay marka Hawiya dhulka xukumayey? Maxaa maanta inamadii Xeraale ku dhintay ee Xeraale shalayta markii Balan Balle laysku laayey diyaaradaha qaadaya dhaawiciina 50 wiil baa Xeraale ku dhintay. Dhul Soomaaliyeed maaha, dowlad Soomaaliyeed kama jirta miyaa? Haddaydan qabiil ahayn oo aydan xanuun ahayn, miyaan wiilashii halkaa ku dhintay aan xitaa ma laga hadlo, ma loo tacsiyaday? Waa maya. War ma la yidhi meeshaa wiilal Soomaaliyeed baa ku dhintay oo dowladdu ma tidhi wixii halkaa ka dhacay waanu ka xunnay? Ila maanta haddii Habar Gidir iyo Majeerteen isdilaan, dowladoo dhan baa soo wadaya dig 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 dig. Haddii Habar Gidir iyo Mareexaan isdilaan, Itoobiyaan baa la wacda, hayahay waa Alhabar Gidir yaati ee salaamu now. Habar Gidir waxa weeye qirda damsam ee Habar Gidir waa dadka waana cunayaan, naga soo gaadha iqirtaa barnaatish ee walaalkay inaatu wakaa. Hadda eeg, that's the problem, that's the problem ka taagan Soomaaliya weeyaan. Xaqiiqada haddaan la iftiimin, wax ka xun baa la iftiiminaya. Dowladda maanta meesha ka jirta Xasan Cali Khayre waa sallaan, waa sallaan lagu tallaabayo. Qabiilka Muruursado la yidhaahdo waa reer qiimo badan, laakiin Xasan Cali Khayre waxa weeye waxaa loogu talagalay in tolkii lagu karbaasho, in tolkii lagu baabi'iyo, in tolkii lagu dhangadeeyo. Taasina dhici mayso. Xasan Cali Khayre waxaan leeyahay, haddii aad tahay nin codkara ah, codkaaga iyo qiira jabaantaada xaqiiqada ku salee. Codkaaga iyo qiira jabaanta, waxaan idin leeyahay, waxaynu u soconnaa waddada horumarinta. Qiira jabaanta aad codka ku ladhayso, geesinimo Hawiye ku dar. Annagaa ku garab taagan, annagaan Hawiye kaa saarayn. Maanta Xasanow, Hawiyaad kala guraysaa, Hawiyaad kala guraysaa. Cidda dhibaataysana, Xasanow, Farmaajo reerkiisa maaha, waa adiga reerkaaga. Carruurta maalin walba la laaya waa hablahaagii, waa wiilashaadii, waa aabbayaasha iyo adeerada, waa eedooyinka iyo habaryaraha. Dadka maalin walba halkaa meydkoodu yaalla, hantida maalin walba la burburiyo ee malaayiinta dollara ee aan dowladi waxba siinin, waa hantidaa tolkaa weeye. Ma aha hanti Daarood, ma aha hanti Isaaq, ma aha hanti cid kale, waa hanti Hawiye weeye, waa hanti Hawiye. Waxa weeye waa dhul Hawiye. Ilaa iyo goormaad ku jiraysaa Muqdisho, waxa weeye macaasimad Soomaaliyeed? Ilaa iyo goorme ayaad ku jiraysaa geerida dadkaaga oo aad xalaalayso? Ilaa iyo goorme ayaad ku jiraysaa inaad maalin walba nin sacabka u tunto? Ilaa iyo goorme ayaad ku jiraysaa in tolkaa bilaa gurya ahaadaan? Ilaa iyo goorme ayaad ku jiraysaa in dadkaagu dhibaatadaa ku jiraan? Ilaa iyo goorma? Ilaa iyo goormo ayaad noqonaysaa qof damiir laawo ah oo caadifadiisu ay tahay ama ay ku salaysan tahay anigoo salaan idinka sida madaxweyneha? Ilaa iyo goormo ayay ahaanaysaa? Ilaa iyo goormo ayaa dadnimadaadu ay ahaanaysaa inaad maalin walba dadkaaga xaqooda duudsido? Ilaa iyo goormo ayay ahaanaysaa in dhibaatadani ku hayso? Waa iishe. Waxa weeye maanta Hawiye adigaa doonaya inaad baabiiso. Hadduu Hawiye caawa dagaalamo, adiga ayaa sabab u ah. Hadduu caawa Hawiye Soomaali xasuuqo, adiga ayaa sabab u ah. Leanna waayo, adiguna Norway baad usoo carari haddaad geeriba ka soo badbaado. Farmaajona Maraykan buu tegi. Farmaajo waxa weeye ninka Soomaaliga ah maalintuu diyaasbaraha dabadda ka bilaabo, ragga ololaha la gala wuu sii qoondeeya: hebelow, adiga wasiirkaan ku siin 3 sano, intaasoo milyan oo lacaga lunso, 3 sano kabacdi haddaan ku bedelo waxaaga waad haysataa. Igriin baa lagu sii kala qaataa, adeer. Soomaad fahmin? Waxaan anigu haddaba idin leeyahay oo aan idiin sheegaya dhammaantiin, habeen dambe barnaamijkaas si toosaan usii gudageli doonaa. Waxaan idin leeyahay, beesha Hawiye ee aanu ilmaadeerka nahay, sidan kuma sii jiraysaan. Se waxaan ballan idinku qaadayaa inaan codkayga iyo afkayga iyo gacantayda intii gaadha idinku hiiliya, hiil iyo hooba inaan idinla garab istaaga. Ballan baan idinku qaaday. Soomaali anigu calankeeda ma aqaano, mana qaadanayo, laakiin Hawiye aniga wuu ila dhashay. Haddaan Hawiye ka hadlo, macnaheedu maaha inaan calan Soomaaliyeed qaadanayo, macnaheedu maaha inaan Soomaali weynahay, laakiin Hawiya wuu ila dhashay, waa dhiiggayga, waa blood, waa my blood weeyaan. Anugu waan idin salaamaya, habeenku ha idin wanaagsanaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.